Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo maanta taageerayaasha xisbiga Kulmiye kula hadlayay fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa, ayaa taageerayaasha xisbigaasi ugu baaqay inay u codayaan musharaxa madaxweyne xisbigaasi oo isaga ah iyo xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye. Wuxuuna khudbadaas uu halkaasi ka jeediyey dhaliil ugu jeediyey musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Walaalayaal, maanta waynu wada hadlaynaa. Hargeysa dadkeeda ilaa xalay, ilaa habeenkii ka horreeyey, ilaa maalmihii soo baxoo dhan habeen iyo maalin soo jeeday, aad iyo aad baa u mahadsantihin. Jazaakum Allahu khayr, jazaakum Allahu khayr. Waannu idinka mahadnaqaynaa. Waxaa muujiseen isu soo baxa qaranka iyo inaad dalkiinna jeceshihiin iyo inuu horu maro dalkiinnu inaad jeceshihiin. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Somaliland, Somaliland, Somaliland! Kulmiye, Kulmiye! Horseed, Horseed! Hilaac! Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Horseed miya? Haya, Horseed, Horseed, haya, Hilaac, Kulmiye. Labada ururo kale waxaan isku darayaa waa labada ururee la hubo inay ka dhab tahay inay raadinayaan qarannimada iyo madax bannaanida Somaliland. Waa labada ururee lagu hubo. Horseed yaa hoggaaminaya? Mujaahidkii weyna sow ma aha? Soo ninkii dalka xoreeyey ma aha? Ma cid baa lala simayaa? Murashaxaan mujaahid ahayn iyo guddoomiye aan mujaahid ahayn garan maayo anugu, kuwa kale waa garan doonaa. Waa mahadsantiin. Okay, walaalayaal, shalay waxaa hadlay xisbiga Waddani, wuxuu ka sheekeeyey oo uu ka warramay waxaanu ogayn iyo taariikh aanu garanayn. Erey walba wuxuu sida la ii sheegay, waxa laygu yidhi tolow musharaxa Waddaniba weriya. Waxa laygu yidhi sida la sheegay oo dalka haddii loo dhiibadaba waxaasuu ku hadlayaa. Haddii waxa la ii sheegay sida laygu warramay, dalka waxaa lagu hoggaaminayaa xaqiiqiya goobjoognina. Dadka goobjooggaa hadlaya, waxaasaa dhacay, waxaasaa laga qabanayaa. Mustaqbalkiisa dalka waxa garanaya ninka garanaya wuxuu soo maray. Wuxuu ku hadlay wax lagu hoggaamiye ma aha. Musharaxa Waddaniga wuxuu haystaa ceeb iyo dembi dadka u soo dagaalamay halgankii ee dalka xoreeyey. Eerboorka Hargeysa wuxuu ku yidhi: "Weligay dagaal maan gelin, weligay xabad ma ridin." Oo haddii aana dalka uma dagaalamin, maxaad uga doonaysaa madaxnimo? Af iyo adin iyo aqoon midna haddaanad wax ku talin. Intaa taasaan ku dhaafayaa. Waxaynu u codaynaynaa bisha 13-keeda. Waxaa loo codaynayaa qarannimada Somaliland, horumarka Somaliland, xorriyadda, aqoonsiga iyo shaqala'aanta in laga baxo, inay Somaliland midowdo, inay wax wada yeelato, inay walaalo noqoto loo hogaaminaya. Walaalayaal, dhallinyarada Hargeysa waxaan leeyahay, waxaad u taagan tihin ilaa xalay dhaxanta waa horumar iyo qaranka. Waxaan ku soo gebagabaynayaa maalintii dhaweytay Gabilay ka hadlaayey, ciyaar baan ayaan dhex dhigay aniga iyo Waddani musharaxooda Cabdiraxmaan. Waxaan ku casuumay garoonka weyn ee Hargeysa ciyaaraha inaannu ku baratanno ama ku ledganno kolba suu doonayo. Koradii ciyaaruhuna way joogaan. Cabdiraxmaan muu soo gelay garoonka, wuu ka baqay, garoonka muu imanin. Marka kooxda ciyaarta ka habsaantee iman weyda maxaa ku haysta? Koobka waa laga qaadaya, isagoo ma aha. Koobkii ciyaaraha saaka waa ka sita oo aniga idiin keenay, isagaa ka baqdoo iman waayey. Mar labaad aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Waa inoo 13-ka nabadgelyo ku codeeya, codkiina hala seexanina, sidaasaynu ciyaarta ku qaadaynaa. Mar kale waa mahadsantihiin, Allah idinka abaalmariyo. Waa inoo 13-ka iyo codka aynu ku guulaysanno.
Aad iyo aad waa mahadsantihin. Socdaal baa gelaya, gobolkanaa tegayaa. Waa mahadsantihin. Yaa awlaad caasima, yaa awlaad alcaasima, waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Halgankaa ku jira inta dalkiina hore u maraayo, halkii aabbayaashii ka sii qaada, kuwii dalka xoreeyey, kuwii mar labaad xoreeyey, soo aabbayaashii iyo ayaashii ma aha. Waddadii qaada, edab ku dara, isxaqdhawra.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.